Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo caawa dhegta dhiigga loo daray iyo ciidamada deegaanka oo howlgal qorsheysan ka fuliyay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya howlgalla ay caawa sameeyeen ciidamada deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya howlgal qorsheysan oo caawa ciidanka deegaanka ka fuliyeen deegaanka Dabagale ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in caawa ciidamada deegaanka ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Dabagale ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Waxaana howlgalka inta uu soconayay ciidamada ay dileen 7 xubin oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ayaa caawa howlgalla ka sameeyay deegaana hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab waxaa dagaal culus oo ku dhex maray deegaanka Dabagale, kaasoo dagaalka uu ahaa mid aad u xoogganay leysuna adeegsanayay dagaalka inta uu soconayay hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa iyo madaafiicda ayaa jugta culus laga maqlayay qaybo ka mid ah degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ahaa mid gaar ah, waxaana fuliyay ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.